أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen qolada ka hartay jihaadku alkhuruuja bixiday jihaadka u baxaan, la acadduu waxay u diyaarsa lahaayeen lahu bixitaanka cuddatan qalabay u diyaarsa lahaayeen. Walaakin kariha Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nacay, inbicaahahum iyaga bixitaankooda, fahabbadahum markaasuu iyagii dib mariyey. Waqiila waxaana lagu yidhi: uqcuduu fadhiista, maca alqaacidiina kuwa dagaalka ka fadhiistay micigooda oo macduuriinta. Low kharajuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kharajuu hadday gaaladaas munaafiqiinta ay bixi lahaayeen, fiikum adinka muslimiinta dhexdiinnana ay ku soo bixi lahaayeen, maa zaaduukum idinma siyaadiyeen ilaa khabaalan fasaad maahane. Wala awdacuu waxayna u degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna namiima iyo isku dir ugu degdegi lahaayeen. Yabquunakum xaalay idinla raadinayaan alfitnata fitno. Wa fiikum dhexdiinnana waxaa ahaaday samaacuuna kuwa dhegaysasha badan lahum kuwa munaafiqiinta. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta ahu naftooda dulmiyey. Laqad ibtaqaw lfitnata min qablu, lawallaahi qad xaqiiqanimeeye ibtaqow dalbeen alfitnata fitnay kuu dalbeen min qablu horay. Waqallabuu waxay kuu gediyeen laka adiga alumuura umuurtii kuu gedgediyeen, xataa intii jaa'a alxaqu xaqii nasrigahay uu ka yimaado oo wadahara uu ka muuqday amrullaahi Ilaahay amarkiisa oo diinkiisa, walxaal buu muuqday xaqiina yimid, hum iyagu kaarihuuna ay kahanayaan muuqashada diinka. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man mid baa ka mid a kaasoo yaquulu nabiga ku leh: iidan lii ii idan inaan joogo oo aanan dagaalka u bixin, walaa taftinnii ha ii fitnayn, dagaalku fitna uu ii yahay. Alaa hooy, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, filfitnati fitnadii dhexdeeda yay saqaduu ku dhaceen oo ay lahaayeen hay fitnayn. Wa inna jahannama naarta jahannamana la muxiidatun mid koobaysa weeye bilkaafiriina kuwa gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan canhum: in tusibka nebi Maxamedow hadday ku asiibto xasanatun xasano hadday ku asiibto tasu'hum xasanadu iyagay xumaynaysaa oo way ka xumaanayaan. Wain tusibka hadday ku asiibto sayi'atun sayi'a, waxaan leeyahay musiibatun musiibana, yaquulu waxay leeyihiin: qad akhadnaa waan qaadanay annagu amranaa amarkeennii baan qaadanay oo waan ka digtoonayn min qablu horaan u qaadana amarkeenna. Wayatawallow waana jeesanayaan, walxaal bay jeesanayaan hum iyagu farixuuna kuwa ku farxaya ay yihiin dhibkiinna. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: lan yusiibanaa nama asiibi doono ilaa maa shay maahane shaygaasoo kataballaahu Ilaahay uu qadaray lana annaga unoo qadaray. Huwa Ilaahay mowlaanaa naasirkeenna weeye. Wa calallaahi Ilaahay korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniintaahi. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow: hal tarabbasuuna ma nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni labadii wa wanaagsaneed middood maahane, annasru waashahaada. Wa naxnu annaguna natarabasu bikum adinka waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum allahu Ilaahay inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, ow amase Ilaahay inuu idinku asiibo biaydiinaa gacmaheenna. Fatarabbasuu suga oo nala suga labadaas midkood, inna annagu macakum xaalaan nahay micigiinna mutarabbisuuna kuwa sugayaan nahay cadaabka Ilaahay uu idin cadaabayay iyo cuquubade. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow: anfiquu nafaqeeya dawcan daayiciina xaalaatihiin kuwa adeecsan oo khiyaar leh, ow karhan mukrahiina ama aad tihiin kuwa la qasbay. Lan yutaqabala.
Lagama aqbali doono minkum idinka xaggiinna sadaqaadkaad bixinaysaane. Innakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manacahum iyaga uma uusan diidin an tuqbala in laga aqbalo minhum iyaga xaggooda nafaqaatuhum nafaqooyinkooda ilaa annahum iyagii kafaruu waxay ku gaaloobeen billaahi Ilaahay, ilaa annahum iyagii kafaruu inay ku gaaloobeen maahane billaahi Ilaahay iyo birasuulihi rasuulkiisa. Taasaa ka mancisay, kufrigaas weeye wax ka manciyey in laga aqbalo. Walaa ya'tuuna ma imaanayaan asalaata salaada ilaa walxaal hum iyagu kusala kuwa wehsanaya ay yihiin maahane. Walaa yunfiquuna mana nafaqaynayaan xoolaha ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna kuwa kahanaya ay yihiin maahane. Ee falaa tucjibka yaysan ku cajabgelin amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo awlaadoodu midna. Innamaa yuriidu llaahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyucadibahum inuu iyaga cadaabo bihaa xoolahaasna uu ku cadaabo filxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa dhoweed, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum nafafyaashooda walxaal hum iyaguna kaafiruun ay gaaloobeen. Wayaxlifuuna waxay ugu dhaaranayaan billaahi Ilaahay munaafiqiintu innahum iyagu la minkum idinka muslimiinta inay idinka mid yihiin oo mu'miniin yihiin. Wamaa hum iyaguna ma ahan minkum idinka xaggiinna oo ahlu iimaan ma ahan, walaakinahum iyagu qowmun qowm weeye, qowmkaasoo yafraquuna baqaya oo cabsanaya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi loo yajiduuna munaafiqiintu hadday heli lahaayeen malja'an makaanu magangal ow maqaaraatin ama godad ciriiri ahoon loo soo geli karin ow mudakhalan ama makaanu gelid ay geli karaan, lawallow waa u jeesan lahaayeen ilayhi shaygaas ay helayaan intii ka ah, walxaal bay u jeesan lahaayeen hum iyaguna yajmaxuuna ay degdegayaan. Wa minhum iyagii waxaa ka mid ah munaafiqiinta ahay man mid baa ka mid ah kaasoo yalmisuka kugu ceebaynaya fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaati sadaqooyinka qaybintooda mid kugu ceebaynaya ayaa ka mid ah iyagii. Fa in ucduu haddii laga siiyo duulkaas minhaa sadaqaadkii xaggooda waxay rabaan, raduu way raadee noqonayaan. Wain lam yucdow haddaan laga siinin minhaa sadaqaadkii xaggooda waxay rabeenna, idaa hum iyagu markaas yaskhaduuna way caroonayaan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi walow annahum iyagu raduu hadday ku raadi ahaan lahaayeen maa shay shaygaasoo aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey iyo wa rasuuluhu rasuulkiisaba, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa kaafigeennu allaahu Ilaahay weeye, sayu'tiinaa wuxuuna siin doonaa allahu Ilaahay min fadlihi fadligiisu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna qhaniimadu wax naga sii doonaa, innaa annagu ilallaahi Ilaahay intii ka ah yaan raaqibuuna wax ka doonaynaa. Sidaas hadday dhihi lahaayeen lakaana khayran lahum. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi inama sadaqaatu sadaqooyinku waa sakadii lilfuqaraa'i masruufatun mid loo iilayo weeye sadaqaadku lilfuqaraa'i faqiirada iyo walmasaakiini miskiinada iyo walcaamiliina kuwa ka shaqaynaya calayhaa sadaqaadka korkooda iyo walmu'allafati kuwii la soo dumayay quluubuhum qalbiyaashooda wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi luqumaha fakintooda dhexdeeda ayaa maaragtay loo iilayaa iyo walghaarimiina kuwii daynoobay wa fii sabiilillaahi iyo Ilaahay jidkiisa dhexdiisa loo iilaya mujaahidiintii wabni sabiili iyo waddada inankeeda musaafirkii. Fariidatan farada Ilaahay baa farad yeelay fariidatan farad yeelid fariidadaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahayna caliimun khalqigiisa axwaashooda mid og weeye, xakiimun haddana ku falsooban fiimaa facalahu wa sanacah. Aayadihii hore waxaa naloo kugu soo sheegay munaafiqiintu inay ka hareen jihaadkii. Halkanna waxaa naloo kugu sheegayaa acmaashoodii xumeed oo dhagarta iyo fitnada muslimiinta ay ku kicinayaan iyo faraxa ay ku farxayaan dhibka muslimiinta yaa naloo sheegayaa. Waxaa kaloo naloo sheegayaa hadday mu'miniinta jihaadka u raaci lahaayeen inay uga dari lahaayeen oo isku dari lahaayeen. Waxyaabahaas yaa casharku ku tacalluqa ah dheh. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye almunaafiqiina munaafiqiintii iyo wa tabaadu'ahum iyaga dibdhiciddooda canilkhuruuji bixitaanka xaggiisa ay ka dibdhaceen liljihaadi jihaad loo baxo, dakara Ilaahay wuxuu ku xusay hunaa halkan bacda acmaalihim munaafiqiinta acmaashoodii qaarkeed, acmaasha alqabiixati xumeed, Acmaashaasoo min alkaydi waalmakri, dhagar ah oo isku macne, wa ithaarati alfitan, iyo fitnooyinka kicintooda, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdoodana fitnada lagu kacsho, iyo walfaraxi, farxidii, biadaahum, muslimiinta dhibkooda ay ku farxayeen. Afcaashaas xun oo ay sameeyeen, acmaashaas qabiixada ayaa naloo sheegayaa. Wadakara, Ilaahay wuxuu kaloo aayadahan ku xusay, tacaalaa sarreeya, annahum, munaafiqiintu, low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda, maa zaaduu ljeysha, ciidanka muslimiinta uma siyaadiyeen, ilaa dacfan, tabardarri maahane, wandixaaran, iyo kala fogaansho, bitafriiqi ljamaacati, jamaacada kala geyntoodana lagu kala fogaynayo, iyo wa tashtiiti alkalimati, kelimada muslimiinta kala geynteeda. Wadakara, wuxuu kaloo Ilaahay xusay, kathiiran, in badan oo min mathaalibihim, ceebahooda ka mid ah, iyo wa jaraa'imihim, dunuubtoodii, ashaniicati, ee xumeed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow araaduu, haddii ay dooni lahaayeen munaafiqiintu, alkhuruuja, bixid ay jihaadka ku raacaan, ama niyad duulaanba ay ku jirto, la acadduu, waxay u diyaarsan lahaayeen, lahu, bixitaankaas, cuddatan dheh, darab qalabay u diyaarsan lahaayeen ay ku dagaalamaan dheh. Marka ka tegitaanka ay ka tageen isticdaadkii waxay daliil u tahay inay rabeen inay ka haraan dagaalka. Walaakin kariha Allahu, Ilaahay baa nacay subxaanahu wa tacaala, inbicaahahum, bixitaankooda ay adiga ku raacaan. Fahabadahum, markaasuu dib mariyey Ilaahay, dagaalkii uu ka dib mariyey oomaba aysnaan raacin, quluubtooda Ilaahay wuxuu geliyey wehsi. Waqiila, waxaana lagu yidhi munaafiqiintii: uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa dagaalka ka fadhiya oo caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii cudurka lahaay ah la fadhiista adinkoon cudur lahayn. Waa marka dembi bay u tahay, cay bay u noqonaysaa munaafiqiintii. Nabigana sala allahu calayhi wasalama tasliyay u tahay oo laga sabar siinayo bixid la'aantoodii, maxaa yeelay bixidoodan wax faa'iidaahi ku sugnayn dhe, waxaan dhibahayna kuma sugna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, idinka dhexdiina muslimiinta ay ku bixi lahaayeen munaafiqiintu, maa zaaduukum, idinma siyaadiyeen, ilaa khabaalan, fasaad maahane. Wala awdacuu, waxayna ku degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna yay waxay kula degdegi lahaayeen isku dir ay isku kindiraan. Yabquunakum, xaalay idinla raadinayaan, alfitnata, fitno oo cadaawad ay dhexdiinna dhigaan. Wa fiikum, idinka muslimiinta dhexdiinnana waxaa ah samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, liaqwaali lmunaafiqiina, munaafiqiinta hadalladooda ayay dhegaysi og yihiinoo waa dad ducafaa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bidaalimiina, qolada daalimiinta huwa og yahay, daahiran wa baatinanba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad ibtaqow lfitnata min qablu, lawallaahi qad xaqiiqanimay ibtaqow, dalbeen oy raadiyeen, alfitnata, fitno iyo sharay adiga kula raadiyeen, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, min qablu, horay dagaalkan ay ka hareen oo qaswatu Tabuug ah ka hor ayay sidaas sameeyeen dheh, macnuu sidaas weeye dheh. Waqallabuu, waa gedgediyeen, laka, adiga waxay kuu gedgediyeen, al umuura, umuurta, si maaragtay diinkaaga ay u buriyaan, maaragtay adigana ay dhib kuu geystaan, xataa intiibay umuurta kuu gedgedinayeen. Jaa alxaqu, xaqii uu ka yimid Ilaahay gargaarkiisa, oo wadahara, uu daahiray, amrullahi, Ilaahay amarkiisa oo diinka Ilaahay ah, diinihii kale uu ka kor noqdo. Walxaal baa diinka Ilaahay kor noqday, hum iyaguna kaarihuuna, kuwa kahanaya ay yihiin munaafiqnimadooda darteed. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiintii, man yaquulu, ninbaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu rabo inuu Tabuuk aado oo dagaalka reer Ruum uu aado, ayuu wuxuu ku yidhi: ma wax ka gelaysaa dagaalka aad wax ka heshid qaniimooyinka addoommaha ragga lagu shaqeeya iyo dumarka addoommaha iyo waxaas aad wax ka heshid? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laqad carafa qowmii annii muqramun binnisaa, reer tolkay waxay ugu yaqaanaan nin lagu mamanaysiiyo dumarka inaan ahay. Wa innii akhshaa in ra'aytu bani lasfar, reer Ruum haddaan arko waxaan ka baqayaa an laa asbira canhunna, naagahooda inaanan ka adkaysan oo markaas ay markaas fitneeyaan. Marka wuxuu yidhi: maadaama arrintu sidaas tahay, laa taftinnii wa'dan lii fi lqucuudi, Wa uciinuka bimaali, hay fitnaynin oo naagahaas reer Yurub oo quruxda badan ha ii geynin, iskama celi karee, iina idan inaan joogo, maalkaygana waa kugu caawinaya. Markaasuu nabigu ka tegey sala allahu calayh wasalam. Aayaddaanaa soo degtay. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man mid kaasoo yaquulu leh iidan lii, ii idan inaan fadhiyo oo aanan aadin dagaalka, walaa taftinnii, hana i fitnaynoo dagaalku fitna uu ii yahay. Sidaas ii idan mid leh ayaa ka mid ah munaafiqiintii. Alaa fi lfitnati, fitnadii dhexdeedii yay saqaduu ku dhaceen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fitnada ka weyne maxay tahay? Jihaadkii ay ka hareen, maaragtay, iyo gaalnimadoodii iyo munaafiqnimadoodii oo la muujiyey. Marka fitnada ay sheegayaan iyagaaba ku dhacay wey. Wa ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiidatun mid koobaysa weeye bilkaafiriina, kuwa gaaloobay, walciyaadu billaah. In tusibka, qabaaixdooday ka mid tahay arrintaasi, tanina waa ka mid. In tusibka, haddii ay ku asiibto, xasanatun wanaag, tasu'hum, iyagay xumaynaysaa xasanadaasi. Qaniimaad soo heshay, waxaad ka guulaysata cadowgaagii, waa xumaynaysaa arrintaas, waa ka naxayaan. Wain tusibka, haddii ay ku asiibto, musiibatun musiibana, yaquuluu waxay leeyihiin qad akhadnaa, annagu waan qaadanay, amranaa, amarkeenni, min qabl, horaan u qaadanay go-aankeenna inaanaan diinkiisa raacin oo maaragtay dagaalkiisana aanaan gelin, sidaasaan annaguna uga badbaadnay oo waa ka digtoonayn, saasay leeyihiin. Wayatawallow, waanay jeesanayaan, walxaal bay jeesanayaan, hum iyagu farixuuna ay ku faraxsan yihiin waxyaabaha kugu dhacay. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, lan yusiibana, nama asiibayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa, ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Huwa Ilaahay mowlaanaa, naasirkeenna wey. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka ahlu iimaanka, Ilaahay waa ku filan yahay. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, hal tarabasuuna binaa, annaga ma nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaag midood maahane, labadii wanaagga badneed midood maahane. Tatniyatu xusnaa, ima anasru wa ima shahaada, labadooda mid walbaba shay wanaag badan wey. Wanaxnu anaguna natarabasu bikum, idinka waxaan idinla sugaynaa, an yusiibakum allahu, ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaabkaasoo min cindihi, agtiisa ka ahaaday, oo Ilaahay cadaab xaggiisa uu idinku soo dejiyo, ow amase inuu Ilaahay idinku asiibo biaydiina, gacmaheenna, oon anagu idin dilno. Fatarabasuu, suga, ina anagu macakum, micigiina, mutarabisuuna, kuwa idin sugaya ayaa nahay. Waxaan sugaynaa maa yaxilu bikum, waxaa idinka idinku soo degaya oo Ilaahay ciqaabkiisa, cuqubadaas inta idinku dhacaysana waa sugaynaa. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow, anfiquu, min baabi tacbiiri alamri wa iraadati alkhabar wey. Anfiquu, nafaqeeya, dawcan xaalaatihin kuwa adeecsan oo daayiciin ah, ow amase karhan ow mukrahiina xaalatihin kuwa la qasbay. Sidii si kastood wax u bixisaanba, lan yutaqabala, lagama aqbali doono, minkum, idinka xaggiina. Hahay, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo xaggiina nafaqaadkiina iyo sadaqada aad bixisaan wey. Ay qul lahum anfiquu ya macshara almunaafiqiina daayiciina aw mukrahiina, famahmaa anfaqtum alamwaal, si kastood xoolaha u bixisaan, falan yataqabala allaahu, Ilaahay kama aqbali doono, minkum, idinka xaggiina. Qala Dabariyu, Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi, wahwa anfiquudaasi amrun wa amr macnaahu uu yahay alkhabar wey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum oo kale weeye. Walmacnaa lan yutaqabala minkum, waxba xaggiina laga aqbali maayo, sawaaun anfaqtum dawcan aw karhan. Sababtuna waxay tahay inakum idinku, waa tacliil, inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, sidaa darteedana marka laydinkaga aqbalayn. Intaasa aayaddan dambena ay xoojinaysaa. Wamaa manacahum, munaafiqiintii kama uusan mancin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum, iyaga xaggooda, nafaqaatuhum, waxyaabihii ay nafaqeeyeen, ilaa annahum iyagu inay yihiin maahane kafaruu, kuwa ku gaaloobay, billaahi, Ilaahay, iyo wa birasuulihi, rasuulkiisa. Maanicu waxa weeye kufruhum billaahi wa birasuulihi. Walaa ya'tuuna, mana imaanayaan, tanina waa la socotaa. Walaa ya'tuuna, mana imaanayaan, la imaan maayaan, asalaata, salaada.
Yacni ila salaah ilaa walxaal hum iyagu kusalaa kuwa wehsanaya ay yihiin maahane. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Walaa yunfiquuna, mana nafaqeeyaan xoolaha, ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna kuwa kahanaya ay yihiin maahane. In lagu qasbo maahane ma bixiyaan xoolaha, macnuhu saas weeye. Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin Nebi Maxamedow, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodu midna. Inamaa yuriidu llaahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum inuu iyaga cadaabo, bihaa xoolahaas iyo awlaaddaas sababkoodana uu ku cadaabo, fi lxayaati noloshii addunyaa ee dhoweed, cadaab adduunyo iyo wa fil aakhira wey. Watazhaqa ay baxdo anfusuhum nafafyaashooda, walxaal hum iyaguna kaafiruuna ay gaaloobeen. Adduunyada raaxadeeda inay inta ku raaxaystaan, adduunkana shiddo ilaahay uu ku rido, aakhirana maaragta cadaab, oo labadii marba ay cadaaban yihiin yaa ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacala. Min baabi alistidraaji weeye, waa istidraaj si uu u cadaabo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Wayaxlifuuna, tanina waxa weeye xaal kale oo iyaga axwaashooda xuxun ka mid ah. Wayaxlifuuna, waxay ugu dhaaranayaan, billaahi ilaahay, innahum munaafiqiintu laminkum idinka mu'miniinta inay idinka mid yihiin oo ay yihiin mu'miniin idinkoo kale ah. Walxaal bay ku dhaaranayaan maa hum iyagu aysan ahayn minkum idinka xaggiinna, walaakinahum iyagu qowmun waa qowm, qowmkaasoo yafraquuna baqaya, way cabsanayaan oo maaragtay in lala dagaalamo ayay ka baqayaan. Marka tuqya ayay u samaynayaan arrinkaas. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an makaanu magangal, meel ay magan galaan, ow maqaaraatin ama godad ay galaan oo ciriiri ah. Waa saraadiibtii weeye, godadka dhulka hoostiisa laga qodo oo lagu qarsoomo. Haddii ay heli lahaayeen, ow mudakhalan ama makaanu gelid ay galaan, lawallow way u jeesan lahaayeen, ilayhi shayga ay helayaan ayay u jeesan lahaayeen, ama malja ha noqdo ama maqaaraad ha noqdo ama mudakhal ha noqde. Walxaal bay jeesan lahaayeen hum iyagu yajmaxuuna ay u degdegayaan. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii sifaadkoodii aba weli laga hadlayaa, wa acmaaluhum alqabiixa. Minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man midkaasoo yalmizuka adiga kugu ceebaynaya, fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda yuu kugu ceebaynaya, fii qasmi sadaqaati weeye. Wa minhum man yalmizuka, mid kugu ceebaynaya, fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda ayaa ka mid ah. Fa in ucduu, haddii la siiyo qoladaas hadda kugu ceebaynaysa sadaqaadka, minhaa sadaqaadka xaggooda laga siiyo waxay rabaan, raduu waa raadi noqonayaan. Wain lam yucdow, haddaan laga siinin, minhaa sadaqaadka xaggooda wixii ay rabeenna, idaa hum iyagu yaskhaduuna way caroonayaan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu qaybinayay ghanaa'imu Xunayn. Markaasaa nin munaafiqiinta ka mid ahaa u yimid, markaasuu yidhi: "Icdil yaa Muxamed, fa innaka lam tacdil." Nebi Maxamed oo cadaalad sameey, maxaa yeelay ma aadan cadaalad samayn. Sidaasuu yidhi. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waylaka, in lam acdil faman yacdil?" War halaag ha kuu sugnaadee, anoo rasuulkii ilaahay haddaanan cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya? Qoladaas weeye. Walow annahum iyagii sidii ku habbooneyd waa sidaan, walow annahum iyagu raduu hadday ku raadi ahaan lahaayeen kuwa ku ceebaynayaa, maa shay shaygaasoo aataahumullaahu ilaahay uu siiyey iyagii oo sadaqaadkii ah, wa rasuuluhu rasuulkiisuna uu siiyey oo khaniimooyinkii iyo ah, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen: "Xasbunaa, kaafigeennu Allahu ilaahay weeye, ilaahay baa nagu filan. Sayu'tiina allaahu," ay dhihi lahaayeen, "sayu'tiina allaahu, ilaahay wuxuu nagu siin doonaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ilaahay wax nagu siin doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna asaguna khaniimaduuna sii doonaa." Intaas hadday dhihi lahaayeen, innaa anagu raaqibuuna kuwa wax ka doonayaan nahay alallahi ilaahay intii ka ah, oo maaragtay daacada ilaahay iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa ayaan usii jeednaa, isagaana ka rabnaa inuu ilaahay waxna siiyo. Saas hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaas ayaa maaragtay khayr u ahaan lahayd. Ama la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd hadday sidaas samayn lahaayeen, laakiin ma isna samaynin weyn. Waayahay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama asadaqaat. Halkaana waxaa looga hadlayaa sadaqaadka sakada la yidhaahdo, dadka mustaxiqiinta u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou jideeyey in la siiyo xoolaha sakada ah. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey inta la bixinayo, yaa Ilaahay wuxuu u jideeyey dadka la siinayo. Cid walbaba layskama siiyo xooluhu hadday saka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale uma wakiilan, isagaa qaybiya sakadii. Halkaana lagu qaybinaya, ayadana lagu qayaxaya cidda iskale sakada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama asadaqaatu, sadaqooyinku, masruufatun, mid loo iilayo weeye, lilfuqaraa'i, faqiirada ayaa loo iilayaa, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo inta ka dambeydoo lagu cadfay. Sideed shanfi weeye oo u dambeeyo musaafirka zaad go-ay oo safarkiisii dhexdiisa zaadkii ka dhammaaday. Waxaa loo hormariyay lilfuqaraa'i walmasaakiin. Faqiir iyo miskiin waa isdaba joogaan. Waxay yidhahdaan culammadu: ida ijtamacaa tafaraqa wa idaa tafaraqa ijtamacaa. Haddii la wada xuso oo ay kulmaan, laba qaybood ay kala yihiin. Faqiirkaa sii liita, faqiir waa qof aan waxba haysan, miskiinkuna waa qofka wax ku filan aan haysan, waxba haysta laakiin kuma filla. Ay saasay kala yihiin. Waa haddii la wada xuso sida ayaddu u wada xustay lilfuqaraa'i walmasaakiin. Wa idaa tafaraqa, hadday kala tagaan oo hal mid la xuso, faqiira la sheegay, miskiinkiina waa la iska daayey, ama miskiina la sheego, faqiirkiia la iska daayey, kii la xusay maahana kan kale waa la wadaaga arrinkaas. Marka saasay qaacidada u yidhaahdeen: ida ijtamacaa tafaraqa wa idaa tafaraqa ijtamacaa. Waayahay, sidaas weeye. Wuxuu yidhi halkan qaala Dabariyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: laa tanaalu, gaari mayso, asadaqaatu, sadaqaadku, ilaa lilfuqaraa'i waalmasaakiin iyo waman dul maahane dulkaasoo samaahum ullahu, Ilaahay uu magacaabo halkan ku sheegay, jala hanaahu. Walaayatu taqtadii, aayaddu waxay keenaysaa xasra sadaqaati, sadaqooyinka koobidooda, wahiya zakaatu, waa sakooyinkiiye, fii haadihi, middan dhexdeeda lagu koobo, al asnaafi, ee noocyada, athamaaniyati, ee sideedda ah. Falaa yajuusu, ma banaana, an yucdaa, in la siiyo, minhaa, sakada xaggeeda laga siiyo, hayruhum, iyaga kayrkood. Bal fiiri, waxa shayga sidiisaba haddii la xadado, xadkiisa loo raacaa. Fuqarada iyo masaakiinta iyo inta ka dambayso sideeddaas nooca ayaa sadaqada lagu xadaday haddii ay zaka tahay. Masaajidaan lagu dhisi karin, dugsiyaan lagu dhisi karin, meel kalean lala aadi karinin, waa in sideeddaas nooc la siiyaa haddii la rabo inay zaka noqoto. Saas weeye macnuhu. Marka masaakiin iyo fuqaraa loo hormariyey, iyo walcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayhaa, sadaqaadka korkooda, oo soo aruuriya oo dadkii sadaqada xoolahooda lagu lahaa inta u taga ka soo qaada, oo dadka imaamku uu xil saaray oo saaciya la yidhaahdaa, iyo walmu'allafati, kuwii lasoo dumay, quluubuhum, quluubtooda, dad maaragtay islaamnimada qalbigooda lagu soo dumayey, iyo kuwa maaragtay inta soo islaamay islaamnimadoodu ay daciif aheed ee islaamnimada loo macaynayey ayaa la sii jiray, mu'allafatu lquluub. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, luqumaha fakintooda oo addoonnimada laga fakiyana waa loo iilaa. Marka addoon la rabo inuu xoroobo oo mathal raadinaya wuxuu ku xoroobi lahaa, markii la arkana waa la siinayaa. Waalghaarimiina, kuwa daynoobay oo daynku cusleeyeyna waa la siinayaa. Waxaase shardiya inaysan macaasi ku daynoobin. Daynoobin waa shardi. Waxay ku daynoobeen mathal dayn caadi ah, ama waxay ku daynoobeen islaaxu daatilbeyn waxaa la yidhaahdo, dad maaragtay ishaya oo ay kala dhexdhexaadiyeen, hanti ku dhexdhexaadiyeen, hantidii ku daynoobeen. Marka arrinta noocaas oo kalea dadka ah weeye. Wa fii sabiilillaahi, qaybka toddobaadi waxa weeye wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, dadka mujaahidiinta, dadka xuduudaha ku xirtay fardahoodii iyo muraabidiinta la yidhaahdo, xuduudaha islaamka waardiyeynaya, iyo wixii dagaalku u baahan yahay oo arrimahaas jihaadka aan looga maarmin, howlahaasoo dhan na waa lagu bixin karaa. Wabni sabiili, iyo waddada inankeeda, qofka qariibka ah, aladii inqadaca fii safarihi, safarkiisii isagoo ku jira Ayaa waxaa ka go'ay zaadkii oo deegaankiisii uu ku gaari lahaa, wuxuu ku gaaraa la siiranayaa. Sideeddaas nooc yaa sakada la siiyaa fariidatan. Farada allaahu, Ilaahay wuu soo farad yeelay haa zakaadkii fariidatan farad yeelid, fariidadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Fariidatanta waxaan ku nasbinay ficil ku nooc ah oo go-an. Faradaha allaahu fariidatan. Wallaahu, Ilaahayna caliimun mid og weeye, addoomihiisa masaalixdooda Ilaahay baa garanaya. Xakiimun mid fal suuban weeyo, wixii xikmadu ku jirto oo Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.